Xilligaa waan maqlay oo meesha la yidhaahdo gala Bakaaraha, maalinta Bakaaraha, maalinta koowaad la soo gelaya, maalintaas xabad ku dhacday. Niman Habargidiro saacadaana meesha ka qaada. Haddaynu sacadka caynayo leeyahay Xamar waxba kama tihiin. Magaalada nimankii waday ee dhex marsiinaya niman sacda bay ahaayeen. Kulley waxaan is leeyahay heer Gaalkacyan way isgaranayaan. 27 sano nin baan baasu xirnayd.
Si wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Sakraan Geestiir ayaa beeshii Hawiye sharaf iyo karaamada lahayd iyo Habargidir soo caayay. Dabcan Soomaalida waxay ku maamaadaa ciirtaadhamaa caydaada yaqaana. Sakraan Geestiir soo maaha ninkii lahaa beydka Ilaahay waxaa ka wanaagsan magaalada Garawe oo dabayl iyo hanfi uu ka dhacayo? Sakraan Geestiir 2007 markii Muqdisho lagu qabtay uu u dagaalamayey dabcan Cabdulaahi Yuusuf, waxa uu ku badbaaday dabcan maalinkaas wuxuu ku badbaaday islaan cayra ay dhashay oo habaraajiye abtibaad ii tihiinay nabadgeliya.
Habarji may ahayd?
Dabcan saaxiibkay Suldaan Lixle ayaan ka wareysan doona. Dabcan Suldaan Lixlow, Kabtan Ayuub waa nin dabcan diinta badanaaba ku gafa.
Ma diinta maba yaqaanba.
Diinta maba yaqaano. Okay, Kabtan Ayuub maxaa horta maxaa ka taqaanaa taariikhdiisa?
Horta Kabtan Ayuub ciyaalka Calaluusta Cabdullahi Yuusuf buu ahaa.
Haye.
Cabdullahi ana awowgay buu ahaa, isagu cumar hataa looma qaban karo oo waa dad yaroo masaakiina buu ka dhashay.
Haye.
Calaluusti Caydiid wuxuu ahaa Cabdullaahi oo xilliga Itoobiyaanka minister la socotay.
Haye.
Xilligaa la qabtan hooyadee baa Habargidiray markii xabadda ku dhacday madaxa.
Haye.
Xilligaa waan maqlay oo meesha la yidhaahdo gala Bakaaraha, maalinta Bakaaraha, maalinta koowaad la soo gelaya, maalintaas xabad ku dhacday. Niman Habargidiro saacadaana meesha ka qaada. Haddaynu sacadka caynayo leeyahay Xamar waxba kama tihiin. Magaalada nimankii waday ee dhex marsiinaya niman sacda bay ahaayeen. Kulley waxaan is leeyahay heer Gaalkacyan way isgaranayaan. 27 sano nin baan baasu xirnayd.
27.
Aabihiisi adeerkii baan baas dumarkooda sheegahayaan.
Haye.
Inuu yidhaahdo maanta Fiqi wax ma ahan.
Fiqi wax ma aha.
Sacad wax ma ahan. Ama Sacad macnaha umusha iloosha dhow oo xanuunkay soo martay ilowda. Marka waxaan leeyahay maadaama wiil heer Gaalkacyaa tahay in macnaha Sacad isma yaqaano isma saarne weeri lowle nimanka heer lowlaah isuga gaharsado waa nimankii ay garanayeen heer Mudug oo dhan. Runtii dagaalada Mudug ka dhacana waa las yaqaanaa.
Life baa la isu yaqaanaa.
Life baa la isku yaqaanaa. Waad maqlaysay oo ninkii wuxuu yidhi ciidamo kala nooca ama hala dhaho Daraawiish ama hala dhaho BS ama B hala dhaho baba ka bilowdo. Baa maqribkiina salaada wuxuu yidhi lama aado. Luuq yaroo meeshaana warjideedka noo weyneeye si aan uga cararno.
Haye.
Wallaahi nin baa maalin baa fiirsanayay.
Haye.
Gudoomiyaha Gaalkacyo midkaan Qoorgaab maa la dhahaa hadda dowladdeena ka mid ah.
Maxaa Sanyare?
Sanyare oo lahaa adinka waxaan ka jeclay inaaba la adimin.
Subxaan
Waad ogtaa meesha tan midiin ma taalo, dhaqan xun baa ka jira Gaalkacyo. Ninkaas bay waxay ka codsadeen inuu waradooyinka u weyneeyo si ay uga cararaan. Markii wiilasha laga cararayay salaada cishaa looga tukayo masaajidka heer lowlay ahaayeen.
Reer Hululude Sacadba ma ahade.
Sacad oo dhan ma saarno. Fiqina waa nin halkaa degan oo ugaaska Sacada oo nin Cabdallah waana wasiir gaashaandhig. Marka cunug yaroo jokoraa iyo midii dhahaya canjeerada Itoobiyaanka oo kun igu rid oo feel u galay.
Laakiin baahida halkaa ka jirta waa maxay?
Wasiirka maxaa kii horta?
Juuxa iyo warfaafinta dhinacay diid oo gebigooduba dhiiqaa.
Laa xawla walaa Uu leeyahay 30% baa Soomaaliya Puntland, 70 waa Etoobiyaan. Ereygaas baa la yaabay.
Oo new laakiin Sakraan Geestiir tan kalaan ku weydiinayo wuxuu dhahay 30% ayaa Soomaaliya, 70% waa Etoobiyaan.
Midaasaan la yaabana. Markii ayaan dhawey Isaaqu ay Oromada isturiyeen, Itoobiya waa ku dhex noolnahay, qaxootigeedaan ku jirnaa, yaa nalagu dirin Oromada. Oromo wayna kala taqaanaa, waxaan ku fiican Oromo inayna kala taqaano isagaysan dilin kulaha. Itoobiyaanka waagii Xamar imaadeen baa laba dhagax baa fadhin maqaayada Alnasara.
Haye.
Wallaahi Etoobiyaan bay yimaadeen ku shilin isku dara dadka meesha fadhiya.
Haye.
Koobka bashiinaha cabaya.
Haye.
206 kay ahayd.
Haye.
Anoo fadhiya kunkunkiibu dadka soo aruursaday.
Haye.
Way soo ag fadhiistay.
Haye.
Annagoo saddex. Miisku inta saa u saaray buu yidhi kunkunkan nin walba kunkiisa ha qaato, dadku ka soo qaad xaggay joogaan.
Haye.
Nin inta soo dhaqaaqa kunkayga waa kan dhahaa la waayo. Because kunkii waa la isku dhex daray. Kunna kunka ma taqaano serial numberka maysa aqrin.
Haye.
Markaasaa weli meesha fadhiyay oo sargaal oo Etoobiyaan oo ku dhashay Qalaafi. Cabdire yar la yiraahdo Cabdire. Oo nala fadhiyo markaas oo Etoobiyaan ahaan meesha noo ag fadhiya. Baadhaan muxuu u deejadan maxay tahay? Digreega wuxuu ka wadaa Soomaali hal bay ii tahay.
Soomaali aanu ma kala saarayo waa ii mid.
Mid bay ii tahay. Addoontaana nimankaan hadda la nool Kenyaankaana Soomaali ha waryaan iyo waryaan u yaqaanin.
Waryaan iyo waryaan.
2-4 waad ogeyd. Kenyaanas yahee ayagoo dhahayo heerno ista. Afaan bagti afaaf dagoodiye gabadha dhahayo oo af Soomaaliga dhan loo maleeyaa inuu dagoodiye leeyahay. Baa Xamar laga dejiye.
Eega ayagoo dadku hayaa baa Xamar laga dejiyey. Allo dagoodiyo dhaha baa Xamar laga dejiyey. Murale wallaahi ag taagna saaxiib aan ahay. Ani Kenyaana soo dhawaa. Laba Cabdi bilaa meesha taagnayd waa ku qoslayo, maxaa Kenyaan miyaa tahaa? Waa iska aamusanay. Sharciyadan nalka weydiiyey, isagii wuxuu yidhi anigu Kenyaan ana. Askariga koowaad darar baa xuyar misku egna.
Ma isku egna wariya.
Mimi kuma ma kala ani adiga isku egna hooyada us wax kale lama dhigo wejiga. Anagii hoos baan u qosolnay, waa yaabnay, ninka 300,000 lagu soo daayo waxaabad garaacanayo, Kenyaan baan ahaa lahaa.
Okay, Suldaane, tusaale ahaan Ayaan Xirsi waa gabadhii ugu horreysay filan galmaa jishay, yacni haddana diinteenna suuban intaa aflagaadaynaysay, nebiga ay caysay naagtaas.
Galmada ka daayo.
Haddana magaalada Gaalkacyay kasoo jeedaa, Ayuub bayna family yihiin. Reerkan maxaa ka khaldan?
Heer dabata ah.
Reer Aadan Dabato weeye Ayaan Xirsi xataa. Reerkan Cumar Maxamuud, specially reer Aadan Dabato, diinteenna suuban maxaa ku daray?
Heer mahado ayeeyadii ka dhalatay.
Haye.
Cabdullaahi awowgey buu ahaa, ka reeb.
Aye.
Dabatada ka soo qaad.
Reer Aadan.
Haa, dabatada halkaa.
Aye.
Laangaab laandheero lama cayn karo.
Wallahi waa sax.
Gumeed laa tuqul janna, xadiiska sanaa iskale. Anaa samaystay soo.
Janno ma geliya laangaabku.
May, anaa samaystaba.
Aye.
Waxaan u samaystay xilligaas 205 lixdii baa xoogaa calalawstii wixii cayr baa laga soo horjeeday. Soomaaliya oo dhan waxay raacday Mina Sanaawi. Xataa magaca Nabargiir dadku markaas dagaalka nugulma jirin. Cayr iyo Soomaali iyo waxay Etoobiya dagaalkii halkaa ka dhacay Soomaali. Marka waxaan eraygaa maalintii afkayga uga soo baxday, calal badan baa lasoo qabanaya, markaasaa la kala saaraya. Marka wiil yaroo baadiya baa nooga dhex jiray, kii baan gees ula baxay. Markaasaa uri kan maadaama tuutahan waa lagu qaldaya, ninku asalkiisa nasab buu ahaa, nin Abargiiroo cayra buu ahaa, la sii daaya cayr. Markaasaa kuwanba isku tuuta weeye saar ina gumeed laata quljanna. Waxaan u yiri hawyaha yararkaa bay ahaayeen, marka daaroodka yararkaa.
Daaroodka yaryarka waxaa leedahay adu
Gumeed Anigu haa, anigu waa u jeeday oo waa wariyihii meel dhaweyd ay jeed beenta ka sheegayo. Marka la wareysanay wuxuu yidhi mursada Ilaahay baa iga dhigay, ma jeclayn.
Ma jeclayn.
Maxaa keenaya laangaabnimada yaraanta dadku ay yar yihiin?
Murursada waaba curadka dhammaay odayga.
Isuma kalsoono, Ilaahay baa iga dhigay, ma jeclayn.
Haa, dee wax Ilaahay kuu dooray inaad ku
Hadda midka kan dabato dee heer mahad maaha.
Way sheegtaan laakiin
Way macnaha sekada laga baxshaa, dhibaato ma lahan.
Okay.
Xoogaa.
Ninkan laakiin tusaale ahaan muxuu ku keenay in uu reer dhan caayo, aflagaadeeyo? War Sacad reer Hilowle baa Gaalkacayo ka adima, ka quraacda, ka qadeeya.
Oo isbartiibadooda lagu magac taray.
Generaal Dagu maxaa la dhahay? Sheeg, magac buu lahaa.
Wiilkii yarka, Allah u naxariistee.
Magac buu lahaa generaalkii kooxahan khawaarij.
Ku digriyaan naga daay magacee.
Way ku digriyaan, ha, way kala yaqaaneen gumaystahooda.
Aad iyo aad.
Haddana way kala barteen. Marba Habargidir, mar waxay leeyihiin Xaaji Saruur.
Xaaji Salamaan waa xaaji, Saruurku waa Ibraahim baa Ibraahim Markacis.
Ibraahim Saruur.
Saruur Markacis baa la yidhahdaa, Cayr Maxamed Markacis, Saciid Markacis oo sacada. Marka ilmo Markacis waa gumaystayaal.
Waa gumaystayaal.
Habargidir baa kor laga dhaxaa. Marka annagu abtiriskeena dadka aad bay u garanayaano, inta gacanteenu gaarta baa garanaysa.
Intii gacantiinu gaartay baa nin walba ninkuu gacantiisa gaadhay baa garanaya.
Aad iyo aad.
Okay, reerkan waxaa la dhahay Ayuub iyo ciddiisa waxay ku nool yihiin sagaarada.
Horta beriga uu xajka maagaya muxuu yidhi?
Wuxuu dhahay beydka Ilaahay garow waa ka fiican, garow waan ka jecel hadda.
Waxaa ka daran waa saas marka lagu soo dhaweynaya kaamira dib ugu laabo. Bakaafarkiisa calaamada Kristanka ka laalaa.
Subxaan Allah.
Wallaahi waa naxay, screenshot baan ka qaaday. Marka heer Boosaasow, dembigeena laha dhaafo. Qabyaaladda noocaasna ma fiicno. Qofka markuu ridoobo lama soo dhaweeyo. Qof kasta arkusalaadkaa baa lagu yiri, waxaa la cunin, ha la fadhiisanin. Nin marka nebiga caayinayo oo ku dhahayo nebiga iyo Ilaahay iyo afaarihii iyo quwaddii markuu dagaalka ka socday waa jacatay, muxuu yidhi?
Waxyaabo qalad.
Awoodda Ilaahay buu faragashtay.
Awoodda Ilaahay buu fargashtay.
Walaa awoodda Ilaahay faragashtay. Marka weligaaba awoodda Ilaahay.
Adigu bilaadan xun oo sankuneeflaa baa tahay, jooji waxyaabahan qadafka.
Culummada iyo markuu caynay, marka culummada caayay, mid baa usoo jawaabay, wuxuu yidhi adeerkiisa oo saqajaan ah, midkaan kana Maraykan gabadha ku xoogayay, hadda Kanada joogay.
Sheekh Cabdi Xirsi.
Sheekh Cabdi Xirsi, shaydaanka.
Youtuberka weyn.
Haa, YouTube masaajidka la daay mikrofoonka lagu dhiibay, waa ka qaadnay. Raargelin buu sheekha baxshay masaajidka.
De haa.
Lahaadu dhah ku tukamina waan nijaasoo masaajidka, because nin xun oo YouTube la oo saqajaan ah oo dad islaam yiri jirkooda ka ganacsadaan. War xal sheekh shakhsi wey, waad caayi kartaa, waa madaxweyne Soomaaliya.
Dee waa in adeerka kaama celin karnaa.
Laakiin Muqdisho oo dhan haddaa gaalo ku tilmaantay, ka war.
Waa khalad, waa khalad. Sheekh iyo shariif bay leedahay.
Haa, Soomaaliya oo dhan baa degan.
Waa hooyadii ummadda.
Marka haddaa marka dad noocaas oo wasaqa baa jira kowdhe. Marka cunugaas baa kii soo wuxuu yiri culimada anaa u jawaabayay, ka dadka kale ku dhegdheg. Waa dadkoodii baa soo fasaxay, kuwooda af Carabiga garanaya baaba soo fasaxeen. Marka kan midkaan midii shaqo kule maaha oo nebi iyo islaamnimo shaqo kule mid maaha. Haddana maanta waa maqlayo markuu lahaa Cabdiraxmaan Shukuur waa cayr, waa dhalfasanax gooniya.
Anaa cayra, anaa sacda, anaa saleemaan, anaa saruur, habargeer waa mid, anaa dusbilaah.
Daa.
Ma garata marka Cabdiraxmaan iyo Fiqi.
Afar nin iyo adeerkood maxaad u kala jeclaysan?
Fiqi iyo Cabdiraxmaan waa isku mid. Fiqina wuxuu yidhi magaalada Muqdisho qof qor uma dhex qaadan karto, waa sax.
Aye.
Asaa wasiirka shaandhiga.
Ha, amarkiisaa ka soconaya.
Dalka asaa xukuma. Dowladda dhisan asaa la shaqeeyo. Mucaarad hooyadii haddii dhashay waajibka uu leeyahay la marsiinaya, miisaanka uu leeyahay.
Waa dil.
Waa dil ama masaafuris ama sida uu yeelay waad ogeyd Farmaajo jidkaa laga xirtay, waa leeyahay wadadaa iga go'day, cabaad baa yeerayay.
Yuhuud baa tihi.
Maanta see u dhiira kartaa?
Maye.
Xasan macnaha waa kula jilicsan yahay, naadirnimada keenaysa miya?
Waxaan isleeyahay uu kaa xishoonayaa Xasan.
Ilaa 21 daba jeex baa hal ah hal wiilo faal wato oo yaroo Saleemaan ah maalintii markii yuhuud maatii maanta bixisa. Marka hadda waxaa Xamar ka soo baxay nin daldaliinayo aad u shactara badan, Amiin Jeesow la dhaho.
Amiin waa
Amiin Jeesow cid walbo mucaarada waa isku sawiraa.
Amiin waxaa laygu dhahay kaarhkiisu dhex marsadaa cid kasta.
May waa xariif.
Haddana waxaa la dhahay Xasan bay is og yihiin, hoos ka wada xidhay.
May waa xariif. Horta isaga kaarkiisu ninkaan reer galbeed baa wataan. Isaga iyo Sacdiye iyo Kheyre iyo tiimkan hadda mid yar oo ka soo jeeda Puntland oo waa dhexe calanka iyo barnaamij baa horumarinayaa lahaa oo fashilkii laga diiday oo hadda Raabla waatuu dhahaa dee wuxuu dhahay Kheyre HWG baa la dhahaa, kuwa maxaa la yidhi LGBT buu horumarinayaa buu yidhi.
Haddana haddana wuxuu ra-iisul wasaarihii dhammaa ee ummadda LGBTQ buu wataa. Waa beentaas, waa been, waa been, waa been, waa been.
Annagu ma garanayno kule ayagaas garanay isku xisbi ahaayeen, nabadii nolol bay wada ahaayeen.
Iyagaa isku xisbaa, laakiin anu ma ogi.
Annagu shaqo ku bilin, annagu nin odayo Soomaaliyeed wey, waa la wasaare.
Xasan Cali Khayrana waxaa kuma jiro. Anu nin siyaasi ah, siyaasad waa ku kala duwanahay, laakiin in lagu xadgudbo la dhaho LGBTQ baa la wataa waa erab darro, because waa uselessnimo.
Haa, fikir waa u kala fognaa karnaa. Waa ceeb sharaftiisa meel looga dhacana, waa sharaftiisa meel looga dhaca. Maanta waa la soo daayay safiirkeena Soomaali
Safiirka waa la soo daayey 48 saacadood gudaheeda, dalkii hooyuu aaday nin safiirka, laakiin qolaa halligtay baa la igu dhahay
la haldhigin. Waa markii shanaad uu soo qaaday dahabka.
nin, laakiin haddana dhiiqadan uu gelayo muxuu
Islii business community niman uu saaxiib ka leeyahay yaa isagaa israacay baa maqle. Meesha wuu maray, wuu maray, wuu maray. Safiirka Tansaaniya wuxuu yidhi war see waadi, aniga martiqaad kuma siin, balan ma lihin, dowladdii aan la joogan way u kaasoo dacweynaysa maalin walbana meeshaan baa marta adoo diblomaasi iyo safiir eh, see wax u jiraan dee adoo ma shaqaale macnaha ma contrabanista ama safiir Soomaaliyeed baata.
Ilyas. Jooji, adigu ummad dhan baad ka mas-uul tahay.
Alxaasil fashilkaas waa dhaceebtaas way nagu dhacday Soomaaliya. Marka madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa la warilaha ku dhaashay qofkaa noo soo diray qof wanaagsan ha ahaado.
Laakiin ani waxaa laygu dhahay gabadh baa hadda la keenaya.
Taas waa leen. Gabadha waa la bedelay, wiil baa la keenayaa. Gabadha Kenya diiday.
Ha, gabadh baa la keenaya baa la dhahay.
Gabadha inaa baasha cunay culisa Soomaa walaa gabar boqorada weeyaan, waa jeclaalaha, laakiin hadda waxaa la soo wadaa Daahir Geelamaan lahaa.
Hana culiso gabadh baa. Oh my God, Daahir Geele, Daahir Geele marba haddii lasoo wado Soomaaliya hadda israacaysa, because waa nin aqoon-yahana, marna waa weriye, soo ma ogid?
Libaaxa libaaxaa soo socda, libaaxii baa soo socda, ha libaaxii baa soo socda, waana nin wax fahansan.
Ha, marna waa weriye oo warbaahintii wuu fahansan yahay, dee isagaaba iskale Radio Risaala.
Ha, shanta afarood Ilaahay ma simin shanta Soomaaliyeed.
Ma siminin.
Fardhaxaadka Muqdisho, dhaqankii, heesihii, abwaanimadii, taariikhdii Soomaaliya taqaanaa. Haddii anoo Muqdisho ku dhashay oo awowgii halgan ku dhintay oo aabbahay ku dhintay oo aniga aan garanayo calanka buluuga lagu soo hooskoriyey oo qaaradda Soomaaliya aan garanayo, cadowgeyga garanayo, iyo wiil qaarad kale ku dhashay calanka buluuga musina karna.
Ma sinid. Maya.
Laakiin Soomaali waa wadana shahaadada baasaboorka wuu qaadan karaa.
De ha, waa national, laakiin adigu
Soomaali waa shanta Soomaaliyeed sharciga waa loo sameeyey, laakiin muwaadinimada dhabta looma sinno.
ma jirto, looma sinno.
Because nin baa aabihii qabriga ugu jira calanka buluuga, Allah u naxariista aabahay iyo awowayaashii. Marka waxaan leeyahay mar walbaba safiirka wax badan buu qalday.
Wax badan buu qalday, dhiiqa badan. Haddana waxaa lagu dhahay naagtii cosmetic isli ka furanaysa waa jooga, yacni warsafir.
Ha, soo dhaweynteeda iyo waa naxaya, waa u malaynaya inuu asoo dahab kontrabaan wadan la xirayo. Laa xawla walaa quwata.
Yani waxaa lagu dhahay islii islaantii meel ka dhuusta xataa waa ogyahay.
Muwaalinta waa garanaya ciyaalka xaafadda waa
Iyo safiirka waxaa lagu dhahay ma cameraman ba waa yahay, ma DJ mise waa cameraman safiirku?
may waa DJ heblo waa noocaas, dharkaas bay xirataa.
Yani waaba dhiiqadii oo qofa.
May waa laga waalay, dad baa ka waalay, dad baa ka waalay.
Yani laakiin ma isleedahay
Safiirka hore nidaam buu lahaa, Tarsan dowlad yaqaan buu ahaa.
oo Tarsan yaa gaara xataa haddaan loo waa inaad fadhigiisa ugu tagtaad ku tiraahdaa safiir, safiir.
Ballan naqaatid wallaahi anoo dhalinyarada guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed la shaqaynaya jaariyadda ordayo, baasaboorka baa iga dhumay. War safiir lacag ma haystee, baasaboor maa laysiiyo, dowladdii baan u shaqaynayahay, mushaarna kama qabad, ilaa dartii oo socdaay. Inta qosluu yiri shacabka meeshay soo mareen ku soo rid lacagta akoonka dowladda. Musuq maasuq ma leh wallaahi, straight buu ahaa ninka odaga.
Halkaa ayar mar, straight mar, halkaa mar Barclays Bank lacagta ku soo bixi.
Marka waxaa le ku soo bixi baasaboorka sida dadku u qaataan u qaado, ilaa ma safaaradda xogeyo ka ahaatid ama dowladdii soo siisay waa maya, inta soo mar adigu safaarad ahaan u soo mari maysid.
Aniga hayla imaanbo.
Marka ninka
Haddana waxaa laygu dhahay Nairobi baasaboorada xataa safeyska iyo diblomaatiga caruurtuu siiya ninka.
ciyaalka xaafaddu siiya qaab Soomaaliga aan garanay.
Wallaahi aad bay Okay, aynu ku laabano ninkan. Diinta islaamku horta maxay ka qabtaa in beydkii Ilaahay waa meesha 2,500,000 oo qof ay u tukadaan inaad tiraad garowa garowa dabeebaaba ka dhacayse?
Aan ku sheego mid baan kaa dhahaya, niw diinta ma moodaa inay macnaa qabiilka xoog batay?
Dabcan haa.
Anaa kuu sheegay, Nin baa nebiga caayay, ma laga hadlay.
Haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Nin baa xaji ku xadgudbay, lagama hadlin. Nin baa diinta been ka sheegahay, lagama hadlin. Dhiiggiisa B plus wey.
Haye.
Nin oo balaasa oo Hawiye ama Raxweyne ama Dira baa hal erayoo qalada dhahayo, masaajidoo dhan baa laga qaylinaya, waa la ridinaya.
Waa la radinayaaba dee.
Marka diinta qabiil bay noqotay. Marka ninkaana nasiib wuxuu yeeshay nin Daarood u noqday. Culummada waddankana waa Daarood. Marka nin Daarood nin Daarood ma gaalaya, taasaan aaminsanahay.
Wallahi anaa
Laakiin annagu waa ujeednaa hoo la jiifiyaana bannaan, af Carabina lagu gaadi maayo, waa tukanaa waana sii socnaa. Marka sheekh wax noo sheegi kara ma jiro.
wallahi dabcan dad ahaan soo annagu isma xigno.
Culummada waa munaafiqiin.
Ninkan inuu munaafiq yahay weliba kaadib yahay anaa og. Tan kale jirta waxay tahay, mataqaanaa, maalin dhowta magaalada Gaarisa waxaa ka dhacday salaadii subax in laba imaam ay kala dujiyaan masaajid.
Waa diidnay. Maxaa dhacay?
Lacalla hadday ka dhici lahayd koonfurta Soomaaliya, waxaan hubaa, been wallahi lixda kuma sheegay, inay isqabsan lahayd, fadwadu ay isqabsan lahayd.
Sax.
Laakiin Gaarisay ka dhacday.
Habeen baa waxaa dhacday Buulxuubey, xariif ciyaalka Ciidiid baan iska ahaa. Masaajidka waxaa ka maqlay shamsu waqamaru, waa qoraxdii bisha, najiida la aqrinayo. Masaajidkan maxaan uga bartay? Yaa rabbi biyal Mustafa baan uga bartay iyo mawliidkii iyo digrii baan maqlay, saliga nebiga maqli jiray.
Aye. Aye.
Meel baan fadhiyey, waxaa maxaa caawa qaldan saa la yiri, Xasan Daahir iyo tiim Sheekh Culusow iyo Sheekh Cabdirasaaq iyo caawa rag baa gaariyaal caasiyaal ilmo ku keensado, rooti iyo xalwo baa masaajidka lagu dhex cunayaaho. Suufiyadii waa la ceeriyey, imaamkiina waa la gatay, mu'adinkina shaaftaarisiyo gurigiisuu fadhiyaa. Waan soo dhaqaaqay, Sheekh Cabdirasaaq oo saa u fadhiyo, culimmadii saa u fadhiso, Xasan Daar halkaa fadhiyaa imid. Waan fiiriyey washamsu waqamara, mikrofoonkii waan qaatay, rabbi salli baan ku dhuftay. Waa la isfiirfiirshay, shibay dheheen, staafkooday wataan. Saliga nabiga markaan ku dhuftay, xaafadii oo dhan jug, bannaankay waxay la taageen burjukadii iidankii qaacay iyo luubaantoodii iyo cambuuladii, way carareen. Hadhow baa wada Xasan ii yimid. Markaasuu adeer soo ina kaariyon mati saayiraha nabiga yiro cayras waana suu yiri diinta xagaa ka barat saayir ilaa inta ugu filan waa tukadaa, waan aqaanaa xoogaa Qur-aanka.
Aye.
Markaasuu yiri Qudus baa kuwa baahan. Saayir ma baahna, halkan baa ii baahan. Qudus maxaa igeeyey? Soomaali baan ahay.
De maxaa ay xagga
Markuu inta qoslay markuu yiri waayahee, annaga maxaa noogu kala jeceshaa? Mashaadkeena waa noo diiday, mashaadkeenaas oo Bangaani baa laga haystay. Niman Salfa Saalax la yidhaha baa haystay. Salfa Saalixi baa isku dhacay, Salfa Jadiid miyaa la dhahaa ma aqaan. Adigu ururay lahaayeen. Markay se isku wada murankoodii, xaafadii buuqoodii intayse ma garanayo se isku qalfteen baa niman suufiyaal ka xoogeen meeshii masaajid isku xabadaynayo Soomaaliya. Marka diintii masaajidadii waxay noqotay baqaar nin leeyahay.
Baqaari leeyahay bay noqdeen.
Billahi min ashaytaan halis weeye.
Wallahi waa adduunye gadoo weeye. Barnaamijka halkaasaa kusoo gabagabeynaya. Adna sii sheer garee, wallahi garee, meel fagaarsii. Ciao ciao.